Soomaalidii ku xayrneed dalka Sacuudi Carabiya oo isugu jirtay kuwii haystay khuruujul cawdaha, khuruuju nihaayada, kuwii haystay fiisooyinka siyaaradda iyo ardayduba ee shirkadda Daallo Airlines ee dalka Sacuudi Carabiya ay u qorshaysay duulimaadyo gaar ah oo kooban ee lagu qaadayo dalka Soomaaliya. Sidaasina waxaa cadeeyay agaasimaha Daallo Airlines ee dalka Sacuudi Carabiya, mudane Ibraahim Jaamac Ibraahim Shoodhe. Agaasime Ibraahim Shoodhe oo u waramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa intaasi raaciyey in kadib markii dadkaasi oo ku xayirnaa dalka Sacuudi Carabiya islamarkaana in muddo ah la soo xiriirayay xafiiska Daallo Airlines ee magaalada Jidda sidii loogu qaadi lahaa dalka Soomaaliya, uu markaasi kadib maamulka sare ee xafiiska Daallo Airlines uu arrintaasi coseeyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya iyo qunsuliyada guud ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda, taasina ay keentay in dowladda Soomaaliya ee ogolaatay duulimadyadaasi gaarka ee loogu adeegayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba mudane Ibraahim Shoodhe waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Baryahan dambe dad Soomaaliyeed oo halka Sacuudi Carabiya deganaa oo ama khuruuj nahaaya qaatay ama khuruuj cawdaba ku baxayey iyo dad siyaare iyo fiise ku yimi oo dabeetana xaaladdan COVID-19 waddanka ay ku qabsatay ayaa nala soo xiriirayay, xafiiska Daallo Airline la soo xiriirayay oo doonaya waddankii inay tagaan. Marka arrintoo dadkaas waxaan la socodsiinay qunsuliyadda iyo safaaradda ayaan la socodsiinay anakuna oo dadkaas camuurtoodu inay caynkaa tahay. Iyagaa markaa la xiriiray xagga iyo dowladdii la xiriiray. Waxay war nagu soo celiyeen qunsuliyaddii iyo safaaraddu in dadkii la geyn karo meesha ay tegi karaan oo la geyn karo. Sidaa aawadeed Daallo Airline qaraar waxay qaadatay ah inay faadyo kooban u samayso dadka tiradoodu intay yihiin, dadkuna ay la soo xiriiraan Daallo Airline xafiiskeeda Sabtida marka laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa 2da maalinimo wuu furan yahay, iyadoo si wanaagsan oo qof qofa loo socdo in la yimaado xafiiskii oo la isqoro oo tigidhadii la qaato oo la jirsiisgareeyo.
Agaasimaha shirkadda Daallo Airlines ee dalka Sacuudi Carabiya, mudane Ibraahim Jaamac Ibraahim Shoodhe, oo si gaar ah uga hadlayay fursaddan qaaliga ayaa waxa uu ku wargeliyey dadkaasi in laga bilaabo maalinta Sabtida ee bisha May tahay 16-ka ee 10-ka subaxnimo ay la soo xiriiraan xafiiska Daallo Airlines ee magaalada Jidda ilaa maalinta Isniinta si ay ugu howlgalaan arrimaha jarashada tikityada iyo qaabka diiwaangelinta dhoofitaankooda. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.